Assalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waa Amaal Cabdilaahi, fayeenka dumarka. Warsee tihiin? Ma fiican tihiin? Habeen iyo maalinba waxaa idinta waan idin salaamaya. Hal su-aalah baan idin weydiinayaa maanta. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: markaad maanta aragtiin hooyo weyn, ayeeyo weyn oo Soomaaliyeed, waa badan yihiin ayeeyooyinka hadda, waa badan yihiin, alxamdulilah, noo badiyo. Laakiin islaamihii waa nool yihiin, odayaashii laakiin waa hore lugta taageen. No disrespect. Ma isweydiiseen markaa weligii? Ma isweydiiseen islaamihii waxay usoo taagan yihiin, odayaashiina waa hore lugta u taageen? Yacni waa aaminsanay qof muslaana, waa aaminsanay qof walba saacadiisa inuusan dhaafaynin malaku mowdka qof walba. Laakiin markaad aragtid islaamihii oo wada taagtaagan, odayaashiina waa hore ay dhinteen, hal baad isweydiinaysaa. Anigu halka aan isweydiiyaa waxa weeyaan, islaamuhu waxay la nool yihiin oo cimriga dheer Ilaahay u siiyey waa hawshii reerka u hayeen, ee guriga u hayeen, ee bulshada u hayeen, iyo raxmadii iyo waxaasi lasoo gaaray maan anigu isleeyahay. Odayaashiina waxay u dhinteen oo waa hore lugta u taageen, waxaa anigu isleeyahay Amaal ahaan inkaar iyo xaqdarray u dhinteen. Haddaad fiirisid odayaashii waaweynaa hadda 70 jirada ah, waxay ku jireen Soomaaliya xilligii gabdhaha la xadi jiray, xilligii gabdhaha la kufsan jiray, xilligii odaygu intuu aroortii iska soo tago guriga kasoo tago uu magaalada iska imaan jiray oo iska shaaxi jiray oo halkaa cunto ka cuni jiray oo caanihii saaka la yimid yaa uu marba meel wax ka cuno. Intaana uu magaalada joogo, islaantii reer miyiga ahayd miyigii bay joogtaa, adhigii bay ka daba ordaysaa, ilmihiibay mid garabka ku sidaa, mid uurka ku sidaa, mid dhabarka ku sidaa, mid gacanta jiidaysaa, waa habaartamaysaa. Waxay leedahay: "Habaar kugu dhici meeye, habaar ku dhici ilmahan dhalay meeye, xaguu iskala hayaa, haag wadnuhu ku istaag." Habaar bay ku jirtaa, ma aamusnaa. Odaygii saaka soo aaday magaaladana marba meel buu koob shaaha ka cabayaa, laakiin koobka shaaha muxuu ku cabayaa? Habaar buu la cabayaa iyo xaqdarro. Islaantiisii reerkiisii meel bay rafaadsan yihiin, halkaasuu iskala hayaayo, markaasuu marba shax ciyaarayaayo, markaasuu marba nin ag fadhiisanayaayo. Galabtii wuu soo caraabayaa, wuxuu la soo caraabayaa kiish yaroo sonkora iyo kiish yaroo dee maaragtay bariis ama waxa gu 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 gu. Reerkii buu imaanayaa, halkaasuu kiishkii dhigayaa. Wuxuu rabaa islaantii miskiinta ahayd ee rafaadsanayd ee maanta dhan reerkaa ka daba ordisay ilmaha iyo xoolaha iyo adhiga iyo maqasha buu wuxuu rabaa inuu isagii cunto usoo kariso. Markaasuu rabaa inay iyadii kusoo jeesato, isagii ay kusoo jeesato hawshii. Yaa islaantii markaasay arigii soo xareynaysaa, ilmihii kala waxaynaysaa, markaasay isagii cunto u karinaysaa. Intaa waa habaartamaysaa. Waxay leedahay, xataa haddayna habaartamin, Ilaahay subxaana watacaala baa ujeeda xaqdaradaa uu sameynayo. Waxay ahayd inuu reerka yaa uusan maanta ka jarmaadin, uusan meelaha hadal u raadsanin iyo shax iyo ciyaar iyo yaa inuu reerka gacanta la qabtay ahayd. Laakiin dhaqankii Soomaalida islaamaha ayaa wax walba lagu dayn jiray. Yaa magaalada xataa markii la joogay, wiilashii banaanadaasi ku ciyaarayaan, banooni bay soo ciyaarayaan, islaantii waa iska rafaadsan tahay, waa uurkay ku wadaa, calooshay ku wadaa. Markaa islaamahan jooga maanta ee nool nool, raxmaddaas Ilaahay subxaana watacaala iyo reerkooda ribka ay usoo mareen ba Ilaahay ku daayey. Odayaashii laakiin waa dhammaadeen. Maxaa dhameeyey? Inkaar baa dhamaysay, xaqdaraa dhamaysay. Weliba odayaashii waagi hore islaamaha waa dili jireen, kow bay ka siin jireen, kow waa dili jireen, budh bay la dhici jireen. Aabbahay waxaa nabar halkaa kaga yaala, halkaa iyo halkaa isku kala jeexan. Wuxuu yidhi hooyaday buu yidhi, aabbahay wuxuu yidhi, anigoo yar oo 2 jira oo dhabarka hooyada u saaran, hooyada isagoo budh la dhacaya buu yidhi, dilaya buu nabarkaasi soo gaaray buu yidhi. Aabbahay alaankaa wuu ooyaa markuu xusuusto. Marka odayaashan Soomaalida ka maqan, islaamihii joogaan, odayaashii waa hore dhinteen, odayaal naxariis badan oo kale waa jiraan. Hadda ayeyday oo kale markii awowgay ka hadlayso, way waxaan ku way ilmeynaysaa jacaylka iyo naxariista u qabtay. Waxay tiri, xataa markaan umulo yaa caanuhu ila dul istaagay jira. Qof saasa waa jiraa oo naxariis badan. Anigu malihii dadkii oo dhan Odayaashii dhintay oo dhan maaragtay inkaar ba u dhinteen malihi. Dad qof naxariista Ilaahi subxaana watacaala naxariista ku abuuray waa jira, laakiin intooda badan inkaar baa dishay. Intooda badan odayaasha Soomaalida inkaar baa dishay. Marka wiilasha maanta joogow, sidaasayda noqonin, xaasaskiina maaragtay u adeega, oo maxaa ku reerkiina hawsha la qabsada, oo gabadha hawsha ku daynina, oo ilmahiina ogaada, oo ha noqonina paycheck father ama paycheck husband intuu banaanka shaqo yar kasoo dhu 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 siiya guriga hadhow saas ku kala haya. Ha noqonin, inkaartay kugu dhicin. Nebigaaga ku dayo, reerkaaga caawi, islaantaada caawi, ilmahaaga la ciyaar. Yaa inkaarta iska ilaaliya wiilasha Soomaaliyeed, yayda noqonin yaa sida awowyaashin yayda noqonin ee hooy iska ilaaliya dulmiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba si wadaaga videogan dadka badan.